Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay haatan naga soo gaadha dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dagaalo xoogan oo ka socda waqooyiga dalkaasi Itoobiya oo u dhexeeya xoogaga Faano iyo weliba ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya. Xoogaga Faano afhayeen u hadlay ayaa soo bandhigay ciidamo aada u fara badan oo ka mid ah ciidamada makalakayaaga iyo weliba maleeshiyaadkii ka garab dagaalamayay ciidamada dalkaasi Itoobiya. Faano ayaa sidoo kale sheegtay inay mar dhow qabsan doonaan gebi ahaanba dalka Itoobiya, taladana ay ka xayuubin doonaan qowmiyadda Oromada oo ay ku sheegeen inay ku xadgudubtay gebi ahaanba xaaladda dalka Itoobiya, midda siyaasadeed iyo midda dhaqaalaba. Haddaba waxyaabihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayay Itoobiyaanka waxa ay sheegeen Somaliland weeyaane in ay dhaqan gelin doonaan, sidoo kalena ictiraaf ay ku bedesheen, xilli dhowna loo astayn doono meeshii ay ciidamadu ka degi lahaayeen waqooyiga dalka Soomaaliya, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xidhay gebi ahaanba labadii qunsuliyadeed ee ka shaqayn jiray magaalada Garowe iyo Hargeysa. Haddaba xaaladda labada dal oo cirka iskusii shareeraysa laftigeeda waanu ku qaadaa dhigi doonaa. Dhanka kale, dowlad deegaanka Soomaalida warar ka soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamadii iyo weliba dadkii la shaqayn jiray madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley inay gebi ahaanba dib ugu soo noqdaan dowlad deegaanka Soomaalida. Xaaladda gobolka City iyo weliba arrimaha ku gadaaman aan idhaahdee dalka Soomaaliya ayaynu daawadayaal ku qaadaa dhigi doonaa, xilli farta lagu fiiqayo taliyaha hay-adda NISA ee cusub in uu ka mid yahay sirdoonka u shaqeeya dalkaasi Itoobiya. Haddaba xogahaas iyo kuwo kaloo badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijkana waxa ay la faaqidi doonaa inta badanna istuudiyaha igula sugan saaxiibkay ninka inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya, Doctor Shide. Shidow, soo dhawow.
Waan dhawahay saaxiibi.
Haddii aynu ku horeyno xogaga Faano iyo ciidamada makalakayaaga, xaaladihii ugu dambeeyey ee ka socda dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga, maxaa ugu dambeeyey, Shidow?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Axmaarada, weli dagaala halaaga ka socda oo ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo udhexeeya xoogaga Axmaarada iska caabinta ama xoogaga Faano, xoogagani hormuudka u yihiin ee dagaalka culus ka wada gobolka Axmaarada. Ciidamada Faano muuqaala ayay baahinayeen saacadihii lasoo dhaafay, ku baahinayeen telefishin afkooda ku hadla oo dalka dibadiisa xaruntiisu saldhigiisu uu yahay. Xoogaga Faano waxay sheegeen dagaaladu inay ka socdaan nawaaxiga Baxardaar iyo Gondar iyo gobolka Wollo iyo deegaano kaleeto oo dhinacan ayadana dhaca maaragtay koonfurta. Marka dagaaladu waxaad moodaa inay marba marka ka dambeysa ay sii cuslaanayaan, xoogaganna ay dowladda u taaglaadahay. Waxaan ogsoonahay dowladda Itoobiya inay dhowr jeer, ugu yaraan 10 jeer gaadhay, ay qaaday duulaan ciriya dhul ah oo loogu magacdaray soo afjaridda xoogaga ayagu dowladda ay u taqaana argagixisada, waa xoogaga Faano. Laakiin intaasoo jeer weerarka la qaaday gebi ahaanba wuu fashilmay. Marba marka ka dambeysana waxaa sii kordhaysa ciidamada ku biiraya xoogaga Faano iyo guulaha ay gaadhayaan ayaa mar kasta si weyn looga dareemayaa gobolka Axmaarada. Waxaad moodaa dowladda Itoobiya inay gebi ahaanba ay baal marayso ama waaqica dhabtee ka jira gobolka Axmaarada inayna si dhab ah ayna u wajihin, laakiin dowladdu ay doonayso uun inuu dagaalkaasi iska noqdo mid daba dheeraada weligiiba, maaragtay halkaa uun lasdaba jiitamo qowda Muqasho waxaana haw qaban gobolkaas uu ku jiro, xoogaguna ay markasta ay saa isula maraystaan. Xoogaga Faana waxay leeyihiin dagaalka hadda socda wuxuu muuqdaa bay leeyihiin mid gebi ahaanba dowladda Itoobiya inay guuldarro weyn kasoo hoyday uu muuqaalkiisu u egyahay. Sababtoo bay dhaheen ciidamada dowladda Itoobiya dagaalka hadda aan kula jirra bay dhaheen annaga saadka iyo hubka unbay noo keenaan bay dhaheen, laakiin ciidan maaragtay dagaal intay lasoo loo soo diray guulo ka gaadhaya maaba dhaheen ciidanka. Sababtoo ciidanka Itoobiya niyad jab weyn baa ku yimid iyo moraal jab aada u ballaaran oo dalkii wuxuu galay dagaal ahlu dalku galay oo qoomi ah ayuu galay dalku. Marka ciidamaduna sidoodaba hadduu dagaalku qoomi ah laakiin magaca laga bedelo ay dagaalka kula jiraan, dadku waxbay fahmayaan qudhigooda. Siyaasiga keliya inuu dhaho anaa wax hagaajinaya, anaa wax maaragtay fahmaya, midaydaa saxsan, adduunka kuma shaqeeyo. Dadku wax garad waayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaan ogsoonahay maalinkii la doortay oo hadda 6 sane ay kasoo wareegtay, ilaa intaa uu dalka Itoobiya dagaal ayaa ka socda. Militariga Itoobiya waa kay ku hungoobeen gobolka Tigray dagaalka ka dhacay anaga waqooyiga dalkaas Itoobiya, waa kay wax guuldarra wax guula ayna ka keen, guuldaradii abid ugu xuna militariga Itoobiya kasoo gaadhay. Hubkoodii waa saacadan laga soo saari lahaa Tigray, militariga Itoobiya hubkiisii Tigray baa gacanta ku haya, saacadan godad hoostooda baa u qodan. Waa kay hadda markay duulaanka qaadeen ay la soo baxeen hub casri ah xataa ayna militariga Itoobiya anu haysanin. Hadda Axmaarada hubkii hub leeg bay gacanta ku dhigaan, ayagana waa loo taaglaya. Marka korneylkii iyo xoogagii ku wareegsanaya Oromada ugu weynaa Birhanu Jula iyo ninka Getachew Gudina iyo xoogagan ee gaashaandhigga iyo ay ku hareersnaayeen.
Ayaguna khayaali iyo filim kaleete ayay u jilayaan ra'iisul wasaaruhu. Waxay leeyihiin dagaalka gobolka Axmaarada ka socda guul baan ku taaganahay, waan soo gabagabeynayna. Laakiin uma muuqata meeshaasi inuu dagaalkaasi dagaal soo gabagooba yahay, laakiin waxay u muuqataa dagaalkani inuu dalka Etoobiya uu salfan doono, meelo kale ayuuna dabada la geli doonaa mustaqbalka soo socda, sababtoo dalalkii awoodda lahaa ayaa hadda waxay ka gorgortamayaan sidii xal loogu heli lahaa dowladda Etoobiya. Xalka loo helaya maxay tahay? Kuwo waxay ku doodayaan waa nimanka jabhadaha aan xoojino oo aan midayna Tigray iyo Faanadan iyo Axmaarada dhan aan midayno, korneylka aan maaragtay maxaa la dhihi jiray aan faataxada aan ku qaadno, maxaa jira washamsi may dhihi jireen Soomaalida, Soomaalidu washamsi ay dhahaan, aan washamsi ku qaadna bay leeyihiin.
Washamsa ku qaadan.
Kuwana waxay leeyihiin Tigrayga oo maadaama diblomaasiyadda ay Tigraygu aada uga horeeyaan dhankan Etoobiya ee diblomaasiyadda ee reer galbeedka, Tigrayga ee aqoon-yahankoodii iyo diblomaasiyintooda dalka dibadiisa ku sugan ee dalka 27 sano soo hogaaminayay ayaa waxay leeyihiin maya suga, labadan qol ha soo kala adkaadaan, Axmaarada iyo qolada Oromada ha soo kala adkaadaan. Marka si kastoo ay ahaataba dagaalkani maaha mid dhan u dhacaya, mid ay dowladduna ku guuleysanaysa maaha, kuwana waqti bay ku qaadan inay guuleystaan. Marka gobolka Axmaaradu waa mid xaaladiisu ay aada u adag tahay, marba marka dambeysana muuqaalo horle ayaa laga soo tabinaya wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Weli daawadayaal waxaynu ku dhex jirnaa xubinteeni faaqidaada. Somaliland iyo Etoobiya waxaad moodaa barnaamijkii 1dii bishii January safgaradkii ku dhex maray Muuse Biixi Cabdi iyo weliba Abiy Axmed magaalada Addis Ababa inay haatan dardar gelinayaan oo Itoobiyaankii ay dib u soo u bilaabeen hawshii. Maxay kugu muuqataa?
Somaliland iyo Etoobiya waxaad moodaa hadda in mar kale boodhka laga jafayo heshiiskii 1dii January ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Somaliland wafdi ay hogaaminayso naag xoghaye ka ahaa arrimaha dibadda maamulka Somaliland ayaa waxay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa caasimadda dalka Etoobiya. Waxay la kulmeen wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya iyo xubno muhiim ah oo xafiiska ra'iisul wasaaraha Etoobiya ka tirsan. Waxbaa lasu sheegay, albaabada lasoo xidhay, waxbaa lasu sheegay. Somaliland waxay tidhi annaga totally waana la aqoonsaday, annagu ma hayna meel ay dowladda Etoobiya horta qoraal ay ku daabacday baa jira wasaaradda arrimaha dibadda oo ay ku sheegtay xuduudka Somaliland iyo Soomaaliya bay ku sheegtay, mayna dhihin xuduudka Somaliland iyo maamulka Puntland, mayna dhihin. Si toosa waxay u qeexeen xuduudka Somaliland iyo xuduudka Soomaaliya. Dee waa faragelintii caddayd ee Etoobiya oon meel loogu soo gabanin oo iska cad waaye, oo waxyaabaha la yaab kala waaye. Dowladda Soomaaliya waxaad moodaa inay ka xanaaqday oo keliya Puntland baa wax lagula heshiiyey, laakiin waxyaabaha kale Etoobiya ay wado ayaa ka khatar badan. Etoobiya wasaaradda arrimaha dibadda waxay qortay qoraal dheer oo xaaladda lagaga hadlayay maamulka Somaliland iyo Etoobiya heshiiska dhex maray. Marka waxay tiri Etoobiya annagu waxaan aqoonsannahay xuduudka Somaliland oo yoocada ku eg ayaan aqoonsannahay dheheen. Marka yoocada waxaa ka waa dhul Somaliland. Marka waxay ka dhigan tahay annagu maadaaman heshiis amni aan galnay annagii Somaliland, ciidamadanood yoocada way tegi karaan ay ka dhigan tahay. Oo annagii Somaliland meel kasta oo amniga lagu ilaalinaya labada dal haddaan ka heshiino, hay-adaha naga amnigu meel kasta way ka howlgeli karaan. Oo marka waxaan u aqoonsannahay xuduudka Somaliland inuu yoocada yahay. Midaasi Etoobiya wasaaradda arrimaha dibadda ku shaacisay. Markii arrimaha dibadda ay ku shaacisay, maamulka Puntland kama hadlin. Waxaan ogsoonayn Puntland inay heshiis la gashay dowladda Etoobiya dhinaca ganacsiga iyo iskaashiyo badan oo noocyo kala duwan inay la gashay, inkastoo la xataa amniga kamid bahayd. Marka Puntland ma maxay aqbashay xuduudka Somaliland oo yoocada dhigaya, oo markaasi maamulka SSC Khaatumo gebi ahaanba uu noqonayo maamulka Somaliland? Puntland miyaa aqbashay? Puntland ilaa waxaan ogsoonahay inay Addis Ababa iska xaadirisay oo ay kamid noqotay xoogaga Addis Ababa ee maaragtay kusii rucleynaya ama looga sacbatumayo inay ku biirtay ayaan ognahay. Oo ilaa maalnimada shalay waa kii dowladda Soomaaliya ay qaadaceen, ay dheheen qunsuliyad baa xidhnay, iska daaya, haddaad xuduudkii Puntland soo gashaan maaragtay sharci baad kusoo gelaysaan, wayna la weydiin, madaxweyne Soomaaliya maba aqoonsanin bay dheheen mugta. Marka Etoobiya wasaaradda arrimaha dibadda waxay qortay qoraalkaas oo ku sheegtay xuduudaha Somaliland meelaha uu dhaco, maaragtay waqooyiga, bariga, koonfurta, dhan kasta meesha uu dhaco ee qeexday. Waana dee Somalilandna waa la sugayay Etoobiya, sababtoo tahay wax badan bay isla soo wadeen, waana ogsooneen heshiisyada galeen inay Somaliland markasta ay ku hadaaqaysay in la aqoonsanayo. Qaybtii aqoonsiga ma halkaas uma sheegayna, laakiin naagtan u hadashay ee arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxay sheegtay in heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ay galeen inay dhanka Etoobiya soo gabagabaysay. Dhanka Etoobiya ballanta ka soo baxday leedahay wax lala yaabo.
Naagta dhays.
Naagtaa dhahaysa ma dad maxaad aragtay guumaysi u ordaya? Hadda guumaysi baa kaa cararaya, ayagaa ku ordaya. Wafdi baa maalinla looga diraa Hargeysa, waxaa laleeyahay Etoobiya wax ka keena, ayagaa baryaya. Meeshii ay dhihi lahaayeen dadka reer Somaliland intay kacaan, war nimankan annaga wayaanadan iyo xabashidan iyo nimankan Etoobiyaanka isku qofan Abasiniyiintan Annaga nagu soo wadi maysaana, war cad baan rabnaa. Etoobiya Somaliland aqoonsatay, heshiiska adduunka laga galay, heshiisyada caalamiga, heshiisya lamid aha ku dhawaaqda ayaa la rabaa. Laakiin maamulka Somaliland ayaa waxay leeyihiin wax aan maaragtay meesha joogin iyo waxayna Etoobiya sheegin ba iyagu la hor ordayaan. Hadda naagtan waxay leedahay arrimaha dibadda Somaliland u hadlaysa, dowladda Etoobiya wayna aqoonsatay. Meel maarata ay dowladda Etoobiya ku hadashay ama maaragtay afhayeenka wasaaradda ama soo ma jirto ay tiri Somaliland si toos ah ayaan kombilid u aqoonsanay, ma jirto.
Qoraal ay soo saartay.
Laakiin intaa qoraalka ay xuduudaha leeyihiin yaa Etoobiya laga hayaa. Laakiin naagtan waxay leedahay annaga waanaan aqoonsaday, Etoobiya ballanta way ka soo baxday, Etoobiya waan mahad celinaynaa, Somaliland oo Etoobiya dal loo madax banaan looga aqoonsaday. Dee Puntlandna berri waxay ku dhawaaqi doontaa iyadoo dee waana la aqoonsaday oo iyadaa iska samaysan doonta.
Waa gartay. Soomaali waxay dhahaan waxaan kaa celcelinahay maxeerada salkeeda ah.
Hey.
Qoladan Somalilanderku waxa aqoonsi meesha ma jira, waxa laga celcelinayo ma xeerada sal ma Amxaara miyaa horta waxa laga celcelinayo iyo Oromo af guduudan iyo Oromo af guduudan.
Waxaa laga celinaya waa Ethiopian. Ethiopian bayna aqoon nimanka.
Waa lagu soo dhaweynaya, dhib ma laha, way ku waasheene.
Soo dhawaadaan leenahay.
Marka waxaana hadda mayna bilaaban, ilaa qarni bay sidan iska ahaayeen, qarni bay sidan iska ahaayeen, weligoodba maarata iska gaal raacyo iska ahaayeen.
Hey. Hey.
Marka waxa weeye qoladaasu waa sidaa. Laakiin haddaan usoo noqono dhankan iyo Muqdisho, oon dib ugu soo noqono dhankan Muqdisho,
Mee horta Jigjigaad keena.
haye.
Jigjiga ninkii Cagjar ahaa waxaad moodaa inuu isleeyahay boorka ciidda madaxa ciidda ka duwo yuu isleeyahay. Mustafe waxaan ogsoonahay hadda intii uu joogay aduu waxyaaba badan buu deegaanka geystay, inkastoo deegaanku iska nabad yahay oo dee dadku xidhayga badnaa iyo dilkii joogtada ah iyo qixi uuna ka jirin, haddana sida ay tahay waxaa iska jira cabsigelin iyo maaragtay awooddii baawarkii dowladnimada oo deegaanka lasii baabi'inayo, oo musuqii uu deegaanka uu lagu maaragtay uu caga dhigtay iyo hay-adihii amniga ee deegaanka Soomaalida oo la baabi'iyey ayaa jiray. Maalnimada shalay madaxtooyada wuxuu iskugu yeedhay taliyaha Liyu Booliska Gafaydhe, wasiirka madaxtooyada Xuseen Qaasin, hogaanka nabadgelyada ninkan Dayib la dhaho ayuu iskugu yeedhay. Wuxuu yidhi niman yahow, Etoobiya iscafisa ka socda, iscafis guud ayaa ka socda. Waxaad ogsoontihiin in Cabdi lasii daayey, in Tigraygii nimankii gaangiska ee Tigraygaha la fasaxay, inuu ra-iisul wasaaruhu uu wado maaragtay in isku shaandhayn la sameeyo dowladnimo dalka Etoobiya, in reform guud oo dalka Etoobiya la sameeyo. Anigu maadaama shaqaalahayda ahaydeen sidiisoo shaqaalaha wixii lagu amray hadii waxaa qabta shaqadaas, shaqadii bay qabanayaan. Inta aad systemkii hore system ka bedel aad keenayso ama shaqadii aad amartay shaqa ka bedel aad keenayso, aad dadka dhahayso wixii amarkii ayna siiyey kaasi wuu bur ku kala ayna baraya, waa inaad kasoo celiso. Mustafa maalinkii la doortay wuxuu yidhi wax kastoo Cabdile la shaqayn jiray saraakiil ciidan ah iyo ragga sida gaarka wax loogu tuunsan yahay wax u baabi'iyeen wax u xasuuqeen waa in tallaabo laga qaado. Meel kastoo adduunka tagana waa in lagu ugaarsado. Hadday Addis Ababa joogaan iyo hadday Nairobi joogaan iyo hadday Soomaaliya joogaan iyo hadday dalka dibadda joogaanba waa inay noqdaan niman lagu raad joogo. Marka Mustafa waxaad moodaa inuu barnaamijkii hore wax ka bedelayo oo uu leeyahay si wixii hore uu isbedelay, amarkii hore amar baa ka daba yimid oo inaan la isla hadli karin ah. Marka wuxuu leeyahay waxaan ugu baaqaynaa saraakiisha xanaaqsan iyo kuwa dalka ka cararay inay soo laabtaan oo nin walba jagadiisii iyo shaqadiisii uu kusoo laabto, ammaanka deegaanka si loo sugo. Xaaladda Etoobiya waata iska karkaraysa marba. Etoobiya dee Etoobiya sida wax la hubo maaha. Etoobiya waa waxaa waa maxaa la jiray barka rarka maxaa qobtal, waa qobtal, waa Etoobiya wax la dul saaray qobtal, waa wax la dul saaray, wax raran waa qoyan waay. Marka Etoobiya saacad kasta kala dhaaqi kartaa, saacad kasta intuu wax hadda militariga Etoobiya dhowr jeer isku dayan inqilaab inay sameeyaan, laakiin inqilaab hadday sameeyaan militariga Etoobiya waxay ka taliyaan sida markaad inqilaab samaynayso dalka dhan aad xukuntaa la rabaa oo amarkaaga uu shaqaynayo, hay-adaha amniga amarkii la siiyo uu ninkaasi markaa inqilaabka uu sameynayo uu siiyo inay meel kasta ay fulin karaan dalka dhan. Intii nalka la dansado in la dhihi karo ruuxu guri kasoo baxo madaxa kaaga taallaa ilaa amar dambe la dhihi karo. Militariga Etoobiya kilo arad buu ka shaqeeyaa dalka Etoobiya dhan, Addis Ababa ka maamula militariga Etoobiya. Oromiyun ka shaqeynin, Axmaarun ka shaqeynin, Tigreebun ka shaqeynin. Haddii maanta inqilaab isku dayaan Abiy inay meesha dhaafiyaan, fashilun baa ka dhici. Telefishinka iskaga qayli doonaan, Addis Ababa ma dhaafi doonaan. Marka ugu dambaysa Addis Ababa loogu iman ayaga marka dambe weliba islayn oo dhihi doona mid buu dhihi doonaa anaa fuuli kursiga oo kursigaas isku layn doona. Marka ninka Cagjar wuxuu leeyahay ha la soo noqdo, iskaashi iyo midnimo iyo walaalnimo ayaan u baahannahay. Raggii naga qaxayow fasax cafis baa tihiin, kuwii aan amarka siiyeyow barnaamijkaasi waa inaga soo xidhay, rag soo dhaweeyey walaaladiin ciddii qaxday. Kolley ragga qaxay waa la yaqaanaa, waa Ilka Casi iyo Ina Laba Goole iyo Sanyare iyo Sheekh Deeq iyo Sheekh Mukhtaar iyo gruubkii qaxay waa la yaqaanaa.
Waa gartay, waa gartay. Waa gartay. Dowlad deegaanka Soomaali intaasaynu ku dhaafaynaa, qaybihii dambe barnaamijkeena soo gaadhnay. Bal waxaanu dul istaagi doonaa dalka Soomaaliya iyo dowladdan uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, qoladan macalimiintaan dul istaagi doonaa. Haddii bay kuusama ogol yahay, dalka uu sii kala dhaqaaqaya. Waxaa la yidhi hadda ka hor baa waxaa la yidhi ninkii la oran jiray Cabdullaahi Yusuf, Allah u naxariistee, yaa waxaa la yidhi mar allaala markuu hadlo Cabdullaahi Yusuf, mar allaala markuu hadlo, boqolaal baa ka yaacdaa la yidhi taageerayaashiisi ah. Boqolaal Ayaa ka yaaca.
Ka yaaca.
Hadde Cabdullahi Yuusuf waa taqaana, Allah u naxariistay, nin wuxuu ahaa ad adag buu ahaa mugta. Yaman buu ku dhintay. Marka hadda.